Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa Admigoo moog marinka toosan kii u maleeye, admigoo moog marinka toosan kii u maleeye, cilmigama muulaya nolosha helay miftaaxi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda ku xidhan channelka Miimarqaan Channel, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii sharxitaanka maadada fisikska ee fasalka form 3 ee manhajka cusub oo idinkaga imaanaya MK Channel. Soo gudbiyuhu waa Ustaad Miimarqaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay channelka, inoo subscribe garee adigoo gujinaya gambaleelka. Like, commentigana waa inoo muhiim. Mahadsanid. Waxaan ku guda jirnay chapterkii lixaad ee magnetism, qeybtiisii labaad. Cashir ayaan kasoo qaadanay. Cashirkan xigana waxaan ku falanqeyn doonaa, maadaama kii hore aan kusoo falanqeynay magnetic fieldiga introductionkiisa iyo magnetic fieldiga due to straight wire carrying currentiga, waxaan ku baran doonaa magnetic fieldiga the center of the circle wire, circular wire, iyo weliba magnetic field due to solenoid wire. Haddii aan ku horumarno wax loo yaqaano magnetic fieldiga at the center of circular wire, magnetic fieldiga ee circular wireka ee markaasi soo dhex mara, yacni magnetic fieldiga ee hore aan ugu soo hadalnay waa majaalkii birlabka. Majaalka birlabka ama badada birlabka waxaan dhahnay waa areada ku xeendaaban awoodda birlabka. Markaan hadda circular wire ay noqoto oo maxaa sameynaya marka? Horta wireka waxaan dhahnay markii lasoo dhex marsiiyo current ay soo dhex marto wireka, haddii wireka current ay soo dhex marto, halkaa waxaa ka dhalanaya, dhahnay, magnetic field. In case of, yacni, haddii wirekii markaasi lasoo dhex marsiin lahaa haddii laga dhigo mid circular ah, currentigna ay soo dhex marto ama ay soo dhex yaacdo, yani meesha waxaa ka dhalanaya magnetic field ayaa ka dhalanaya. Magnetic fieldigaasi ka dhashay currentigii soo dhex maray circular wireka wuxuu stronger ku yahay, yani aad uu waxaad weyn yahay, at the center of the circular, centerka ama xudunta ama centerka wireka wareegsanaa ayuu markaasi stronger uu ku yahay. Oto waxaan isla soo fahnay in wire haddii current uu soo dhex yaaco ama soo dhex maro inuu dhalanayo magnet. Magnetic fieldiga lineskaasi waxay stronger ku yihiin at the center of the circular wireka. Haddaba sidaa maadaamay tahay, inta currentii ee soo qulqushay haddii ay badato, magnetic field lineskaasina halkaasi waa ay ziyaadayaan, stronger ay noqonayaan. The more current flows in the circular wire, the increase in magnetic field lineka, awoodda birlabkii ama birlabkii ayaa sii ziyaadaya. Sidoo kale waxyaabaha uu ku tiirsan yahay wax ka mid ahay radiuska. Wirekaas radiuskiisu imaa uu weynaado, magnetic fieldiga wuu yaraanaa, wa imaa radiuskaasi uu yaraadana, magnetic field lineska, awoodda ee birlabka halkaas ka jira, way badanaysaa oo way ziyaadaysaa. So radiuska cagsi ay isku yihiin, halka currentigana ay sahmigal toos ah ay isku yihiin. Way aan sii gudagalno. At the center of a circular wire, centerka circular wireka consist of, consisting, ka kooban marka n loops, duwo fara badan ka kooban, radius kasta and each carrying, wuxuu sidaa same current, qulqul isku mid ah oo I ah, qulqul danaba. The magnitude of magnetic fieldigana qaabkana lagu heli doonaa. Magnitudekaas waxaa lagu heli doonaa in magnetic fieldiga B-da ah inay la mid tahay mu n oo n loops ah ku dhacsan I oo R-ta oo loops ah ama radiuska I aan dhehe currentiga loo qeybiyey 2R oo ah radiuski. Haddaba markuu xoogeysan yahay waa markii centerka of the circularka uu taagan yahay. Way si aan u helna marka wax loo yaqaano directionkiisa. It is convenient to determine the direction of the magnetic field by using right hand rule. Waxaa isticmaali doonaa Right hand rule, ruleka ama sharciga ahaa right handiga ee gacanta midig ahaa, oo suulka waxaa inoo sheegayaa markaasi ama uu tilmaamayaa magnetic fieldiga iyo currentiga ayaan ku kala saarayna. Marka suulka marka hadda markii hadda sawirkan u fiirino, thumbiga wuxuu inoo sheegayaa currentiga, halka magnetic fieldigana uu sheegayo wax loo yaqaano fingerska. Mar waxaa la jirta marka oo aan fingerska correlate, yani fingerska laabitaankeeda aan u qaadanayno waxa loo yaqaano currentiga ama qulqulka danabka, suulkana loo qaadanayo wax loo yaqaano direction of magnetic fieldiga. Okay, oo gobolka qaar waa kala duwan yihiin. Marka sida hadda ujeedin, suulka waxaa u qaadanay currentiga oo ah waxa loo yaqaan direction of current, halka farahana aan u qaadanay direction of magnetic field lineska aan u qaadan. Okay, haddii even currentiga flows, markaan hadda waxaa loo qaadanayaa qaab oo markaasi oo suulka wuxuu inoo taagan yahay marka magnetic fieldiga, currentiga ama wuxuu inoo taagan yahay fingerska. Waa marka ka hadlayna qaybta noocan ah. Haddii current flows clockwise when viewed from above, haddii currentiga uu yahay mid clockwise ah, clockwise yani qaabka ay saacadda u soconaysa, yani haddii clockwise uu yahay qaabkaas camal, haddii clockwise uu yahay currentiga, markaa kor kasoo fiirino, magnetic field lineka ee center of the loopka will point downward, yani will point downward. Faraha markii aan fiirino, will point downward, hoos ayuu markaasi soo aadaya. Yani waxaan leenahay marka into the surface, into the surface iyo out of the surface iyo waa cashirka kale ku baran doonaa wixii laga wado iyo calaamadaha loo qaato, insha Allah. Haddii waxaan dhahnay currentiga flows clockwise, haddii qaabka saacadda ay u socoto ama markii faraha aan laabno, when viewed above the magnetic fieldiga oo centerka ka jira, wuxuu tilmaamayaa marka downward ayuu tilmaamaya. Yani meeshaas maxaa ku jira? Currentiga hadduu clockwise noqdo, magnetic field directionkiisa waa downward ama into the surface waa. Haddii currentiga anti clockwise uu noqdo, anti clockwise hadduu noqdo, qaabka saacadda lidka ku ah socodkeedii, asigana sidoo kale waxaan leenahay magnetic fieldiga ee centerka waa points upward, kor ayuu markaasi aadaya. Marka labada qeyb maxaan dhahnay? Haddii current clockwise uu noqdo, magnetic field lineka waa downward. Current haddii counter clockwise uu noqdo, magnetic field lineka waa upward waa. Okay, waxaan filaya inaan fahnay marka. So ha ku wareeri marka mar directionkan aa loo qaadanaa oo thumbiga direction of current aa loo qaadanaa, marna qaybta B-da direction of yani magnetic fieldiga loo qaadanaya. Yani wax kale ma ahan, markii hadda kan aan qaadanayno oo inay thumbiga ee tahay currentiga, farahan ee tahay magnetic fieldiga, goorma isticmaalayno? Waa markii for aan raadinayno for magnetic force, magnetic force oo markay taagan tahay forciga, currentiga iyo magnetic fieldiga markay taagan tahay aan qaadan doonaa. Marka in currentiga uu yahay wax loo yaqaano magnetic fieldiga ama wax loo yaqaano thumbiga, farahana rulka rulkeeda markii la laabanayo u taagan tahay magnetic field lineka, magnetic fieldiga. Markii aan isticmaalayno in faruhu ay noo taagan yihiin currentiga, halka lna ay noo taag ama thumbiga suulkan uu noo taagan yahay magnetic fieldiga, waa goorma? Waa xilliga hadda aad taagana oo ah in magnetic fieldiga ama magnetic fieldiga uu current wire uu yahay, yani wire current sida marka ay tahay, yani around the current carrying wireka u isticmaalaynaa rulka noocaas oo kale ah. Aan ku celiyo, waxaan dhahnay markii oo suulkeena uu u taagan yahay current, farahan ay u taagan tahay magnetic fieldiga, waa maraa oo yani markaas isticmaalayno magnetic fieldiga ama magnetic force ama current in magnetic field. Midda haddaan rabno isticmaalnana oo ah in faraha ay noo taagan yihiin current, suulkan uu u taagan yahay magnetic fieldiga, waa xilliga hadda aan ku dhex jirno oo ah ina marka aan raadinayno ama aan samaynayno for magnetic field around a current carrying wire. Current carrying wire hadba waxay ku xiran tahay marka ay ku base garaysan tahay in isbedelka noocaas ah hadba meelaha aad taagan tahay. Markii for force ay tahay oo force ku jiro, markaas waa qaybta noocan aad qaadanaysaa. Laakiin markii ay tahay for current, And magnetic fieldiga for carrying current iyo wireka ayaa markaas loo qaadanaya. I hope you got it. Exampleka 6.2 balaan isla fiirino, anagoo ku dabaqaynaa qaacidadooyinkii hadda aan soo aragnay. Circular wireka ayaa duubkiisu gaarayaa 250 duub, radiuskiisuna gaarayaa 3.14 centimeter. Waxaa la dhigay plane surface. Soo saara layidhi magnitude-ka iyo directionka magnetic fieldiga haddii oo weliba it center ah. Haddii currentiga, qolqolka danabka, uu soo maray halka ay noqonayso 2 ampere, directionkiisana ay tahay clockwise directionka oo current hadna la siiyey. Durba waxaan raadinaynaa marka magnitude-ka iyo directionka magnetic fieldiga. Magnetic fieldiga ayaan raadin doonaa magnitude-kiisa. Okay, maxaan haysanaa marka? Waxaan haysanaa N loop oo ah inta duub oo yahay wireka oo 250 ah. Sidoo kale waxaan haysanaa radiuska oo aan haysano 3.14, 3.14, iyo waxaan kaloo haysanaa ampere oo ah ama wax loo yaqaan currentiga 2 ampere ah. Waxaan baadigoobi doonaa magnetic fieldiga. Okay, 3.14 ama 14 markaan rabna centimeter inaan ka dhigno oo meter inaan ka dhigno, waxay noqonaysaa ilan boqolaa loo qaybinaya 0.0314, 314 ayay noqonaysaa oo meter ah, 314 oo meter ah. Okay, qaacidadii ayaan doorbidnay oo ah mu oo ku dhacsan N loop ku dhacsan currentiga oo loo qaybiyay 2 R. Horena waxaan usoo sheegnay magnetic fieldiga ee around the circular wireka markay tahay in uu direct proportional ku yahay ampere-ka, indirect proportional uu ku yahay radiuska. Mar walbo radiuska yaraado, waxaa badanayo magnetic field lineka. Mar walbo radiuska batana ama uu weynaadana, waxaa yaraanaya magnetic fieldiga. Way aan ku bedelina durbadiiba. Kan wuxuu inoo ahaa constant oo ah 4 pi lagu dhufto ku jibaara -7 tesla meter per ampere oo ku dhacsan 250 oo turns ah oo ku dhacsan 2 ampere oo loo qaybiyey two oo ku dhacsan ama ku dhufsan radiuskii. Sareeyaha ayaan marka hore horumariyey oo ah 6.28 lagu dhufto ku jibaaran -4 oo loo qaybiyey qaybta hoosena si toosaas kugu dhufanay oo scientific markaa gelisa, waxaa inoo soo baxaysa 0.0268 oo mitir ah. Ugu dambeyn waxay noo soo baxaysaa 0.01 oo tesla ah. Oo waxaan sameynay qaacidadii markaa soo qaadanay, waxa inoo soo baxday in aan ku bedelino marka in mid walba waxa aan haysano. Ku bedelka kadib scientific ayaan isticmaalnay, anagoo markaasi raadinayna natiijadii oo aan rabno, aan baadigoobeynay, aan ku baadigoobeynay inaynu ku raadino magnetic field. Magnetic fieldigina hadda aynu helnana wuxuu gaarayaa 0.01, 0.01 oo tesla ah ayuu gaarayaa. Okay, waayahay, directionka haddii waxaan dhahnay current flows clockwise hadduu yahay, magnetic fieldiga towards wuxuu aadayaa markaa downward ayuu aadayaa halkii koralka. Sida aweed waxaan sameynaynaa marka sida hore aan kusoo sheegnayba, haddii current clockwise uu yahay, magnetic fieldiga waa downward waay. Haddii anticlockwise uu yahay, magnetic fieldiga upward waay. Sidaa aweed hadda directionkiina waxaa waaye downward ayay noqonaysaa marka. Waayahay, waxaan halkan ugu gudubnay magnetic fieldiga ee currentiga soo dhex mareyso circular wire. Markaan wirekii marna straight wire aan soo qaadanay, wirekii uu toosnaa, marna circular wire waay. Circular wire haddana waxaan gali doonaa wire loo yaqaano solenoid. Solenoid wire ayaa loo yaqaanaa. Okay, sida hore aan sheegnayba, solenoid wireka asiga wuxuu noqon doonaa horta current produces a stronger magnetic field if the wire is flows through a wound, is wound into the coil. Currentiga uu soo saarayo magnetic fieldiga ama uu soo marayo stronger magnetic fieldiga haddii wireka uu soo dhex yaacayo ay noqonayso mid duubkiisa aad u fara badan yahay. Okay, midaas waxaan leenahay marka solenoid ayaan leenahay. Solenoid muxuu yahay? Wato long cylindrical coil waay. Waa coil sida dhulba camal u sameysano dheer with many connected lobes ah, kaasoo marka duub fara badan lagu xirxiray ama lagu wareejiyay, placed la dhigay marka next to each other, midba midka kala dambeysa oo markaasi lagu duubay. Taa waxaan ka fahmi karnaa marka solenoidka la sheegayaba waa yacni wire duub fara badan leh Oo aad duub yaal fara badan, aad weliba next to each other ah ayaan solenoidka loo yaqaanaa, sidii sawirka hoose kaaga muuqato. Meelaha laga helana waa sida meelaha electriyaasha oo kale, electricityga oo kale, waxyaabaha loo isticmaalo diinimooyinka oo kale, qasalada diinimooyinka ku jiraan oo kale, waxyaabahaas solenoidkaasa laga helaa. Waaya, the magnetic field produced by current carrying coil has the following features. Magnetic fieldiga ee soo saareyso currentigan sida coilka wuxuu lahaan karaa featureskan soo socda, aragtidan soo socda. Fieldiga horta waa similar to that from a bar magnet, yani wuxuu la mid noqonayaa bar magnetkii. And there are magnetic poles, yani mar haddii bar magnet uu yahay, magnetic poles aa meesha jira, cilifyada magnetic poles at the end of the coilka, yani N pole iyo south poleki aan soo baranayn ayaa markaa jira haddana. Sidoo kale, increasing current increase the strength of the field. Waa mar walba, waay, mar walba currentiga ziyaada oo halkaas soo dhex yaacaya, magnetic fieldigana oo badada birlabka meeshaas ka dhalinaysana wuu zaa'idaya. Marka sidoo kale, increasing the number of turns, duubka haddii mar walbo la badiyo, the coilka oo duubkiisa ama wareega lagu sameynayo mar walbo la badiyo, it means strength, awoodda birlabka ama fieldiga, increases, way ziyaadaysaa. Yani haddii current la ziyaadiyo, magnetic field way ziyaadaysaa. Haddii number turns la ziyaadiyo, magnetic field way ziyaadaysaa ama strengthgaas way, yani direct proportion isku yihiin. Rules for pole si aan u raadino, sidoo kale waxaan kaloo u adeegsanaynaa sida caadiga ah right hand ruleka weli adeegsanaynaa. Okay, gripping the coil with your hand, with your right hand, adoo markaasi, yani markaasi fingerska ama handiska as you, that is your finger, curl ku sameynaysa ama laabaysid, points the confluent of current, qulqulka ayay noo sheegaysaa marka aad laabto. Your thumb, yani faraha suulkaagana waxay noo tilmaamaysaa N pole ayay noo tilmaamaysaa. Sawirka hadda ayaanu haysanaa. Kii hore maxaynu marka hore usoo bandhignay? Ujeedkaanu ka leenahay maxay tahay? Ujeedka waxay tahay labada sawir hadhow waa inaad kala fahamtaa, oo kan hadda idea waxaa noo ay noo noqonaysaa faraha, bida waxay noo tahay sulka. Kii hore aynu soo bandhignana bida ayaa waxay ahayd wax loo yaqaano faraha, I-da ayaa waxay ahayd suulka. Sida loo kala isticmaalno waa fahan. Kaa markaan adeegsanayno, marka ay suulku ay u taagan tahay bida, waa mar ay ku dhex jirto ama ay la jirto force, yani magnetic forcega marka ay ku dabaqan tahay waay. Laakiin carrying circular wireka ama carrying wireka oo wireka marka ay sidaan currentiga, waxaan u adeegsanaynaa in I-da ay u taagan tahay fingerska, halka thumbigana uu taagan yahay bida. I hope you got it, insha Allah. Thumbigana wuxuu taagan yahay N poleka. Magnetic fieldigana qaacidada hadda waxay noo noqotay N mu oo lagu dhuftay N oo lagu dhuftay I oo loo qeybay L oo lengthska of the, yani wirekaas markaas solenoidka ah. N smaller waxay la mid tahay N of B of N of L, yani L halahana waxay u taagan tahay n, n small ayay u taagan tahay. Marka so qaacidada marka halaas haddii lacala n small u taagan tahay, sidoo kale waxaan dhihi karnaa qaabkan waan kusoo koobi karnaa. Okay, labada wad waa isku mid. Haddii kana maraa dhahdo n waa inaad soo heshaa. N maxaa ku helaysaa? Kanaan ku helaysaa. Haddii qaacidana maraa dhahno, waa adigoo si toos ugu bedeshto waa. Marka where n is the number of turns per unit length, n maadaama uu yahay inta uu duub ee la sameeyey dhererkiiba. Okay, exampleka 6.3 aan fiirno. Solenoidka ayaa waxa uu leeyahay 2000 oo duub ah ayuu leeyahay, halka lengthkiisuna yahay 60 centimeter. Currentiga halkaa soo marta waa 3 ampere waay. Haddaba soo saar magnitude-ka magnetic fieldiga ee inside solenoidka ku jira. Loobka ama turnska 2000 ayaan haysanaa, halka lengthkana aynu haysanaa dhirirka 60 centimeter. Aan sidoo kale waxaan haysanaa currentiga oo aan haysan 3 ampere. Waxaan raadinaynaa marka magnetic fieldiga. Okay, magnetic fieldiga maxaan ku helaynaa marka? Waxaan ku helaynaa wax loo yaqaan mu oo ku dhacsan n oo ku dhacsan I oo loo qeybiyey L. Haddaba anaga centimeter ma isticmaalno, sida awood meter aan ka dhigaynaa. 60 markii loo qaybiyo 100na, waxaa noo soo baxaysa 0.6 oo mitir ah ayaa noo soo baxaysa. Just hadda waxaan u baahannahay substitution inaan ku bedelnaa u baahannahay. Kubedelashada kadib waxay noo soo baxaysaa intaan oo mu intaan aan haysanaa oo constant noo ah, inta oo turns ah oo ampere ah, sidoo kale lengthka way. Qaybta kore markaan ka dhamaano oo isku dhufano, intaas ay noo soo baxaysa. Scientific si toos u geli.
Oo 0.6 kadib u qeybi, waxaa inoo soo baxaysaa 0.01, 0.012 tesla ayaa soo baxaysa. Marka zero point haddii lacala scientific notation oo qorayna, haddaa dhahno point halkaan imaanaysaa, waxay noqonaysaa 1.2 oo lagu dhuftay 10 ku jibaaran -2 ayay noqonaysaa, oo tesla ah ayay noqonaysaa. Marka haddii scientific notation ah qorto ama qormaysanaysaa. Tusaalaha xiga oo 6.4 ah, waxaan baadigoobi doonaa magnetic fieldiga oo centerka of solenoidka, that is kaasoo longigiisa ama dhererkiisu yahay 0.425, diameterkiisuna yahay 0.0750 meter, halka kaasoo leh marka three layer of, waa saddex lakab, mid walba ku duuban 850 turns. Waa saddex layer, waa lakabyo oo mid walba ku duuban marka 850 turn oo duub ah. Amperekana uu yahay 0.250 ampere flows throughout, guud ahaan meesha soo mareysa. Okay, marka hore envelope waxaan haysanay 850, laakiin maadaama three layers la dhahay, waxaan ku dhufanaynaa saddex, oo waxaan haysanaa marka 2250 oo turns ah si guud ahaan markii loo fiiriyo. L waxaan haysanaa oo markaan bedel noogama baahno, mitri ku cabiran tahay, amperena sidoo kale, currentina waan haysanaa. Waxaan baadigoobi doonaa isla B anagoo u marayna marka isla qaacidadii oo ahaa mu oo ku dhacsan envelope oo ku dhacsan currentiga loo qeybiyey length. Durba ku bedelasho ayaan bilaabeynaa. Qaybta kore markaan isku wada dhufano, waxay noo soo baxaysa eight lagu 10 ku jibaar -4 oo loo qeybiyey wax loo yaqaano 0.425 meter oo lengthka ahaa. Isku qaybinta kadib waxay noo soo baxaysaa 0.00188 oo u dhigmata marka 1.88 oo ku dhacsan 10 lagu jibaaray, waa pointi halkan gale, -3 oo tesla ah. Tusaalaha 6.4 qaabkaas ayaa loogu shaqeynaa. Aad waa mahadsantihiin dhegeystigiina wacan iyo daawashadiina qaaliga ah. Fadlan haddii aa ku cusub tahay channelka, inoo subscribe garee adigoo gujinaya gambaleelka, like, commentigana waa inoo muhiim. Mahadsanid. Tata for now, bye.